Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka wanaagka Caftax Boodhari oo ila Soomaaliya ha israacdo, qarandumisku ha dhaco, dadqalatadu ha dhacdo, ragga naaxay ee laga naaxi waayey ha dhacan. Soo dhawaada barnaamijka, siina shargaraya meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka oo aalaaba aad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay, waa Cabdifatax Boodhariye. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka sii sheergarayso ood subscribe ka saarto. Sanadkaa maanta 2019, qarniga 21aad, Soomaali waa tashatay. Waxaan ku tashanay cid allaaliya ciddii tubta toosanna qabadsiinaysa iyo cid allaaliya ciddii wanaag noo horseedaysa oo dalka noo dhisaysa oo ummadda israacinaysa inaanu garab istaagno doona shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dilay 30 sano dadka Soomaaliyeed oo walaalahay, waxaa dilay ummadda Soomaaliyeed, waxaa dib u dhigay daalin Ilaahay ka furtay oo aanu ay garab istaagaan oo ay u hiiliyaan oo maalkooda ku bixiyaan oo dhiiggooda ku bixiyaan oo ubadkooda ku bixiyaan oo caruurahooda laaya. Deedna hadhow intuu fiinta sare u baxo, dadka hoos intuu usoo ego soo candhuufeeyo. Wadaad liyaada Cabdiquwi oo masaajid ka kacay maalin dhawaadan daawanayay ayaa wuxuu yidhi, siyaasigu buu yidhi, jarajar buu inaga dhigtaa, jarajar jarajartu soo qaadaa buu yidhi, darbigu saaraa. Waa wadaad aada u caqli badan. Waxaan oo hambalyeynayaa shiikhaas. Waxaan leeyahay, shiikhow, khayr Allaha ku siiyey. Waxaan jeclaan lahaa oo kale culimada Soomaaliyeed ee masaajidada jooga ama waxa weeye dadka wacdiya, inta ay maalin iyo habeen wax aan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye naf u lahayn ku wareegayaan, inay dadka Soomaaliyeed Ilaahay beydkiisa ummaddu isugu tagtaa. Waa meesha ugu fiican ee la fadhiisto, waa meesha ugu khayrka badan ee qof islaami fadhiisto, waa meesha ummaddu ay wax ka qaadato, waa marjacayagii masaajidada. Culimmadu inay ka wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed sida shiikha Cabdiquwi oo kale. Cabdiquwi waa nin aada u xikmad badan oo af Soomaaliga si fiican u yaqaan, oo dadka Soomaaliyeed marka uu masaajidka khudbad kastoo jimcaha dhiirigelinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed buu kusoo qaataa. Wuxuu yidhi, jaranjar bay naga dhigtaan buu yidhi siyaasiyiintu. Markay jaranjarta fuulaan oo xafiinta u sarreeya tagaan ayay jaranjartii laad kusoo dhuftaan, jaranjartii dhulkay kusoo dhacdaa. Waa reerkii moogta iyo ummaddii Soomaaliyeed. Halkaasuu saarnaadaa. Maalinta dambe kuwa iyaga dhexdooda bay isqabtaan, ninkii waa lasoo tuuraa dhulka. Markuu kusoo dhaco, haddana jaranjarta intuu qaado darbiga damca inuu saaro oo yihahdo, waa layna bahdilay, waa layna gumay. Marka shiiku wuxuu yidhi, annaga nalama gumayn, adaa lagu gumeeyey dhah. Waa runtii, nin kastoo dan leh reer buu awrka ku kacsadaa, markaasuu yidhaahdaa reer hebel baa inagaa layna bahdilay. Maanta marka arrintu waxay daaran tahay maamul goboleedka Puntland iyo deegaanka Puntland oo sidaa fooda laysu daray oo la kala baxay oo la noqday dad Soomaalinimada, siyaasiyiin Soomaalinimada iyo qarannimada jecel iyo siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaala oo ragga naaxay ee laga naaxi waaye. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Dhoobo Daaro ninka la yidhahdo, inkastoo hadda maqlay in loo bixiyey Dhoobo Daareed, Dhoobo Daarood waa naanistiisa. Guddoomiye Dhoobo Daarood wuxuu soo istaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya ha la taageero, dowladnimada ha la qaato. Deedna ninkii Dani Cirweyne ahaa iyo Jin Dagaagay iyo Midowgii Shayaadiinta iyo Faroole iyo yaa ayo hal xayawaan oo dhamina, waxa weeye mooshin baa lasoo diyaariyey. Mooshin ayaa waxaa laga diyaariyey Dhoobo Daarood in lagu tuuro oo lagu halgaado. Mooshinkan marka waa mooshin qaran dumisnimo ah. Waxaa Dhoobo Daarood lagu haystaa oo ilaa xalay ilaa maanta social mediaha iyo magaalada Garowe xamxamta socota, nin la yidhaahdo Dhahar oo Warsangeli ah oo Cumar ah. Maaha Dhaharkii Dubays, waa Dhaharkii Cumar oo qoomka qarandumiska ku jira ayaa Dani iyo Jin Dagaagay iyo Midowgii Shayaadintu ay soo cayaarsiiyeen, oo waxaa la rabaa Dhoobo Daarood in lagu bajiqiyo. Deedna la yidhaahdo mooshin baa lagaa keenayaa. Mooshinkana wax kale looma degiyo damlaha. Dhoobo Daarood iyo madaxweyne ku-xigeenku, inkastoo madaxweyne ku-xigeenku maalmahan aan warkiisu caddayn, haddana madaxweyne ku-xigeenku hadduu lahaa war dowladda waa la shaqaynaynaa, waxay xaq noogu leedahayna waa ka rabnaa, waxaan xaq ugu leenahayna waa ka rabnaa, waxay xaq noogu leedahayna waa siinayna. Madaxda reer Puntland hadhow way oranayaan reer Puntland iyo dadka deegaanka Puntland isma qabtaan. War annagu waa isqabanaa, runtaanuna isu sheegnaa, qurunkana iyo qashaanbiirkana ma huursanno.
Hadda annagaa ku cadaynaynaa waxa ay yihiin iyo mooryaannimada iyo tuugannimada ina Cabdishakuurka isbaarada la fadhiya Muqdisho habeen iyo maalin leh waxbaa laygu sameeyey ee baddi Soomaaliya iibsaday. Dani waxba isma doorshaan. Wuxuu yidhi: inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasha webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii, waxaad diintu neceb tahay daalin waa halkiisii. Abidkii ma daahiro mana daayo weligii, waxay diintu neceb tahay daalin waa halkiisii. Damu Jadiid waa halkoodii. Ama Dani ha noqdo, ama ina Cabdishakuur ha noqdo, ama Cumar Cabdirashiid ha noqdo, ama Xasan Sheikh ha noqdo, daalin waa halkiisii, Damu Jadiid waa halkoodii. Aan usoo noqdo marka barnaamijkayga. Dhoobo Daarood waxaa lagu yidhi: Dhooboy, waxaad naga daysaa riwaayadan iyo Farmaaja madaxweynaha iyo dowladda Muqdisho ha la taageero iyo dowladda dhexe ha la taageero iyo riwaayadahanaad wadid naga joojinaado. Rag wada shaqaysanayanu nahay, dad baa meel inoogu afduuban, beela dhan baynu haysanaa, dad dhowr milyaana meel inoogu xidhan, qabyaalad uga sheekaynaa, cunfi uga sheekaynaa, nacayb uga sheekaynaa. Waad og tahay, buu yidhi Dani iyo ninka la yihahdo Dhoobo Daarodow. Waa Dani ninka hadlaya, aniga ma. Waad og tahay, Dhoobo Daarodow, maalintii lay doortay 2 bilood kadib inaan soo istaagay oon memberka ka iri 91-kii wixii ka horreeyay Boosaaso deeqa siday ahayd waad ogtiin, 21, 91-kii wixii ka horreeyay Garowe siday ahayd waad ogtiin. Gaari waabaa layna oran jiray, waynu burbursanayn, caafimaad maynaan haysan, waxbarasho maynaan haysan, dadku waa isa cabinayeen, buu yidhi. Anoo been sheegaya, ilaa been buu sheegayay, waa runtiisii. Anoo been sheegaya dadku isa cabinayay, sababtoo ah Muqdisho iyo Boosaaso isku caafimaad bay ahaayeen. Isbitaal baa ka dhisnaa weyn Boosaaso, Muqdishada isbitaal, Garowana isbitaal, Laascaanood isbitaal, Hargeysa isbitaal, Burco isbitaal, Beledweyne isbitaal, meel kasta saasaa iskuulaadka iyo magaranaysaayey allayla jaamacadaha ayaa meelo kooban ahaa iyo warshadaha iyo wasaaradaha. Inta kale waxay ahaayeen gobol kasta caafimaadkiisa iyo britscorskiisa iyo waxbarashadiisa iyo dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa hoose waa lahaayeen. Waad ogtahay, buu yidhi, waxaan dadka ugu akrinayay. Haddana waxaad nagu bilowday Muqdisho hala taageero, Farmaajo waa madaxweyne, Xasan Cali Khayre hala taageero, dowladda hala taageero. Sheekadan haddii aadan naga dayn aduha, arrintu halkaasay ka bilaabatay. Dhooba Daarood wuxuu yidhi: anigu wixii dowladnimaa oo qarannimaa oo ummadda Soomaaliyeed wanaageedu ku jiro oo dowladnimada ku jirto oo qarannimada ku jirto anigu waan taageeraya. Meeshana dadka aniga isoo doortay aan matalayo, ummadda shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed, waxay meeshan iigu doorteen oo xildhibaanada waxa weeye laygu codeeyey oo aan meesha ku imi inaan dadkaa wax u qabto, dadkaasna dowladnimaa deeqda. Arrintii faray ka baxday, jin dagaagay waa shireen. Odaygii Faroole shaydaanka weynaa oo soo fadhiistay, Dani Cirweyne, Muuse Biixi, waxaa la yiri: ninkan riwaayad buu wadaa, ninkan waa inaa meesha ka tuurnaa. Waxaan la yaabanahay mooshinka Cabdiweligaas laga keeni waayey, madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, horjoogo horeyna dhaafay, ee Faroole laga keeni waayey, ee Sida Cabdulaahi Deni laga keeni waayey, oo maanta elaboorkii iibsanaya, oo Cabdiweligaasoo dekadii Boosaasood iibsada laga keeni waayey dekadii Soomaaliyeed, ee maanta Dhoobo Daarood la leeyahay baa laga keenaya mooshin. Meeshu maxeerani leeyahayba ma koox baa meesha dadka afduub ku haysata? Mooshinka Dani laga keeni waayey, 66-ka qoori xaraalaawe ee magaaniinta ah ee Puntland matala ee meesha fadhiya ee shacabka matalaya, waa shacabka matalaya, maxay uga keeni waayeen Siciid Cabdulaahi Deni? Maxay Cabdiweligaas uga keeni waayeen? Maxiniyaha la hayaa? Miyaa la kala baqayaa? Maya, wallaahi, wallaahi baqdini ma jirto. Laakiin 66-ka meesha joogaaba waa qarandumis. 66-ka qabyaalada meesha ku fadhiya, reerka meesha isugu yimi nimanka ku matalaya waa daalimiin aan shacabkii soo doortay iyo beelihii soo doortay iyo dadkii soo doortay naf iyo nololtoona u hayn. Kuwa aniga igu jira waa mooryaan, waa tuugo. Weli iyagoo maalin hadlaya kuwa aniga reer ahaan igu matala, ama Axmed Hartidhe, ama Moor Casadhe, ama Dishishadhe, ama Ugaadhe, ama reer Xaajidhe, ama reer Gabdoondhe, waxaa doontadhe, kuwa aniga imatalaya ee baarlamaanka Puntland fadhiya waa tuugo lamida Siciid Cabdulaahi Deni la shaqaysta. Maalin ma arag iyagoo ka hadlaya, maalin qura iyagoo le Siciid Cabdulaahi Deni ow dembigaasaad ku jirtaa, Cabdiweli Gaasow dembigaasaad ku jirtaa, aqbali mayno. Odaygii Faroole la oran jiray iimaanka lahaa ayaa maalin waxaa nin baa kacay, Indho la yidhahdo, Indhoo Dhulbahantaa, ayaa wuxuu ka kacay baarlamaankii Puntland oo berigaa Farola waddanka haystay. Waa berigii jindagaagay soo baxay dee midowga shayaadiintu nahaabyadu, waa berigii ilmo Faroole subax kasta 100,000 oo dollar Australia u dirayeen. Waa berigii xaaraanta la guranayey Waa beriga cuquubada la guranayay, ilma Faroole cuquubada ay guranayeen wey, ee bil kasta maalintii Ilaahay keenay qaadka Xasan Dabeecad, qaad la oran jiray 571 baa jira oo nin Xasan Dabeecad la yidhahdo bah gareen uu lahaa oo gobolka Bari iyo Puntland iman jiray. Xasan Dabeecad intaanu iman waxaa ka horreyn jiray, waa kolayga qura ee Xasan Dabeecad ka horreyn jiray, wuxuu ahaa 100,000 ee dollar ee subax kasta loo dirayey Australia oo nin Faroole walaalayihiin, Allah u naxariisto, hadda dhinto oo warshadu duubatay, saan ku maqlay, warshadu ku duubatay Australia, ayaa subax kasta 100,000 oo dollar loo dhiibi jiray. Qaadkii Xasan Dabeecad reer Puntland oo ogeydeen oo ilaa Qandala tegi jiray waxaa ka dheereeyey 100,000 ee Amal Express subax kasta uu Maxamed Faroole dhigi jiray. Gaari bullet proof inta lagu qaado ayaa 100,000 subixii Ilaahay keeno oo Ilaahay soo gooyaan kuri oo waa baryo gabaldhaco baa kuri 100,000 ee dollar Amal Express iyo Amaana laga diri jiray. Waxaana diri jiray Maxamed Faroole. Hadda Faroole tagsiilu ahaa, wiilkiisuna tagsiilu ahaa. Australia maanta Melbourne magaalada la yidhahdo, reer Melbourne waa idin salaamaya. Melbourne magaalada la yidhahdo, guryaha uu ku leeyahay ma Faroole ku leeyihiin, qasriyada ay leeyihiin, shirkadaha ay leeyihiin, eegey xaggee laga keenay? Hadda eegey xaggee laga keenay? Waa 100,000, waa hantidii shacabka. Dhooba Daarood marka wuxuu diiday waxaan layska guranayo, isagu oo guran lahaa, laakiin waa nin educatora oo xalaala oo taagan oo doon. Marka sheeko yaroo marka niica bay leeyihiin siyaasiyiinta reer Puntland. Qofkii hadla waxay dhahaan waa cadowga Puntland. Minis waxay u dhigantaa 80% ta Somaliland ayay 80% tahay, 20 baa ka dhiman moogta. Somaliland waxay dhahaan waxa weeye waa qarandiid, qaranku ka soo horjeeda cabaadweyntu dee Muuse Dadqal iyo Saamir iyo ila waa kan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa la yidhi qof soo booqan kara, qofkii soo booqdo oo fikirka waxa weeye Soomaali weyn iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon qofkii yaqaana waa in askartu beerka ka laadaa buu yidhi Muuse Saamiri. Somaliland caadi waa laisu gumaystaa, iyadu waa gumaysi caadiyadii. Maanaa inta Boosaaso laygu xidho waxa weeye la odhan karaa weliba Boodhari lama soo booqanayo oo cidi uma tegi karto, miyaa lay odhan karaa? Waa gumaysi caadiyadii, waa toos baa laisu gumaysanaya. Marka waxay yidhahdaan Puntland buu cadow ku yahay. Qofkii fikirkooda ka soo horjeesta oo yidhahda war nidaamkan waa nidaam khaldan, dowladnimada ha la taageero, waxaa tahay Puntland cadowgeeda. Marka Dhooba Daarood hadda waxay ku bilaabeen Puntland buu cadow ku yahay, Muqdishoa lacag laga soo siiyey, Muqdishuu tegey, Farmaajuu la kulmay, Farmaajaa wax soo siiyey, Farmaajaa inagu soo diray. Sheeko yaro caantayna oo niica oo meelna aan gaarsiisnayn. Dhooba Daarood waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland oo dad tolka iyo dadka meesha u dhashaya oo reer tolkiibaa soo doortay. Marka nimankan, ninkan Cumar ee dhaharaad wadaan ee munaafiqaadaniyo wax shaqaynaya maaha. Ku biyo cab. Maanta ummadda Soomaaliyeed dowladnimay rabtaa. Annaga kula tola oo kula dhiiga oo kula ehela oo inaanu ilmaadeer nahay oo inu isku abtirsiyan nahay ayaan kaa fikir duwanahay oo dowladnimo u baahna. Beenta, nahaabnimada, kadaabnimada, xaaraannimada, daalinimada, doqoniinada, damiinnimada, dullinimada aad ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ugu sheekaynaysid oo aad doonaysid naftooda iyo maalkooda inaad ku banaysatid, Farmaaja sidana, reer baharkii baa sidana, qabyaalad, Hawiyaa sidana, Mareexaan baa niica, halka Mursadaas, waxaas way dhammaadeen. Muqdisho haddii shalay naloo bahligelin jiray, haddii ummadda Soomaaliyeed madaxa laysu gelin jiray, haddii Hawiye iyo Daarood iyo loo kala fadhiyey, way dhammaadeen. Laqad intaha. Xasan Sheikh baan arkayay, oday nacaska ahaa, mar madaxweynimada lagula khaldamay, ummadda waa kala fadhiday, waa la kala fadhiyey, halkana khad cagaaran baa yihiin. Sheeka waxaas khadka cagaarna Habargidir iyo Abgaal, Mursada iyo Habargidir, Hawiye iyo Daarood, Isaaq iyo Dir, Jareer iyo Raxan Weyn, Gabooye iyo Banaadir, Shaashi iyo Cadcad, Baajuun. Adeer, ummadii maanta mid bay noqotay. Ilaa mushuguliga jooga webiga jiinkiisa maanta dowladnimo rabaa. Ma fahmaysaa? Ilaa Shiidle iyo waxaan kuri iyo maqanaysaa iyo Qalaafe dadka ku nool, ilaa Bagadiga, ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimay rabtaa. Qaabiyaalada waana kartay, wayna kartay, wayna dhammaatay. Ninkii Farmaajo nacab iyo ninkii jecel, Farmaajo berri buu tegayaa, laakiin dowladnimada, qarannimada, calanka, sharafta, karaamada, dadnimada, qaranka iyo damiirka nool ee togani wuu harayaa. Marka eegey, Wuu hadhayaa. Niic iyo sheeko jecsanna looma baahna. Dhooba Daarood waxaan leenahay, geesinimada laguu sheegayo waree waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Eege, waa in yar ood cagaha dhulka ku haysid geesinimada laguu sheegayo Dhooba Daarood. Inaadar waxaan kaa codsanaya, garabkaagaan taaganay, waa ku taageer fikirka aad qabtid, hadday tahay dowladnimo iyo qarannimo iyo dowladda Soomaaliya in la taageero iyo in hore loo socdo, wallaahi waa kugu garab taagan. Haddaad laakiin adugu hawlo kale iyo riwaayado kale wataan, berri baan ka ah, allaahuma ballaqtu. Laakiin dowladnimo iyo qarannimo haddii lagugu colaadinayo oo maanta lagugu haysto, waan ogahay oo dee intay arrintu halkaasi ka bilaabato, fahmaysaa? Mooshinkan iyo riwaayadahan iyo sheekada iyo niicda talaatabaysteynkaana ee caanteynka waxba goyna, riwaayadda nimankani wada halkaasi ka soo bilaabatay. Maxaad Farmaajo u taageeri? Nimankani waxay u haystaanba Dan iyo Farol, waxay u haystaanba dowladnimada waa inay Farmaajo tahay. Ma oga dowladnimada inay shacab tahay. Waatay wax kusoo cuneen, kusoo koreen, kusoo shaqeeyeen, jaamacadaha kaga soo baxeen. Farolana ma aqaan dee, waa khabal. Odayga adeerkay waa khabal. Waqtigiis waa waxaa weeye, magaranaysaay, waa xilligii wuxuu joogaa rafuucalqalimkuu joogaa, xilligaa waxba la weydiin jirin wey. Dadna waxay u haystaan reer Puntland, waxay u haystaanba reer Garowe iyo daad tagtid weli soo daahiray baaba loo haystaaba. Waa reer Garowow, war odayga meel iska fadhiisiya niyow. Talow, talow, odayga meel iska fadhiisiya, yuu idin waalin oo maskaxda idinka xadine. Talow, odaygan meel iska fadhiisiya, rafuucalqalim wey. Noocaa Yurub marka la joogo, Sweden iyo Beeshin, Quds, Beeshin baa loo diraa, fahmaysaa? Guryaha lagu xanaaneeyay leeyihin, fahmaysaa? Waxaa la yidhi laakiin dhadhanshaa waalan, dhadhanshaa waalan, dhargaana ka daran. Dee oday 60 jirnimo saaqidnimo ku bilaabay oo xaaraan ku bilaabay oo boob ku bilaabay oo dhac ku bilaabay, cid celinaysaa ma jirto. Caqli dambe usoo kordhayaana ma jiro, sababtoo 60 qofku markuu gaadho waa xilligii tasbiixda. Laakiin xilliga haddaad boob bilowdid, caqligaa waa sii nusqaamaya maalinba maalinta ka dambeysa, zero zero, waa si zero garanaysa ilaa aad heerka gaadhid, maqanaysaa? Marka dambe Siilaanyo iyo heerka ay gaadheen oo waxba aad kala garan weydid, ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, annagu dowladnimaan taageersannahay. War ninkii Farmaajo necebo waday kuu taal, war ninkii Farmaajo jecelo waday kuu taal, war ninkii Khayre necebow aday kuu taal, war ninkii Khayre jecelow aday kuu taal, war ninkii reerahooda Mursadahan iyo Mareexaanka neceb ama jecelow aday kuu taallaa, badda isla gala. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa oo aanu rabnaa dowladnimo, qarannimaanu rabnaa. Mooshinkan marka la sheegayo, wax alaali horta wax ka soconaya ma jiraan. Ama 30 keen ama 20 keen ama lacaga bixi ama lacagta Imaaraadka ku siiyey ku faraq. Ilaa Cabdiweligaasba waa kii berigii 12-kii milyan uu kasoo qaatay Imaaraadka, 2 milyanna waxaa weye waddada Ceer Gaaba ku dhisay oo nimanka Warsangeli halkaa deganaa yiri 2 milyan baanu ku daray oo waa lacagtoodii. Ila dekada Boose waxbay ku leeyihiin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wax kule, iska daa waxaa weye beesha Warsangeli, iska daaya, Soomaali oo dhan baa leh. 2 milyan buu ka siiyey. 10-kii kale soo harayna Nairobi waa ka guryaha kaga dhistay Cabdiweligaas maanta lagu haysto, qaarna Tansaaniya guryaha kaga dhistay. Afar shantii sano uu haystay Puntlandna waa xaalifiyey dad iyo dunya baa kurwaa. Ninkii haafka baastada $1 saarsaday, fahmaysa? Meesha waa la kala shaqaysanay, nin naga shaqaysanaya dooni mayno. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Dhooba Daarood oo sadkay, waanu ku taageersana, cidina meesha kaama qaadin, dowladdana la shaqay. Intaa in leeg hadduu keenana mooshinka keena isaga laftirkiisa oo shaqay. Guuriga gabanada rajanay walaalka Aftax Burri, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, barnaamijka xigeentan ku kulmi doono. Waxaan idinka tegaya warsanay nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.